Asalaamu calaykum, waa idin wada salaamaya, waana idiin mahad celinaya. Waxaan joogaa Yurub. Waxaa jirta gabar aan saaxiibo nahay oo aan nin isla jecelnahay. Marka waxaan jeclahay inaan hoos mariyo gabadhaas. Ujeeddo kale kama lihi, laakiin waxaan rabaa inaan guursado ninkaas. Markaan guursadana waxaan rabaa inaan cafis ka dalbado. Marka hawshaas ka warrama.
Masalada maanta la yaab bay leeyihiin. Alxamdulilah, mas'aladani laba mid. Horta ninkaa aada wada jeceshiin inaad guursato, isaadi keliya kaama go'dee, isagu inuu ku doortana bay ka go'daa. Weliba go'aanka inuu ku guursadaan isagay ka go'daa. Mid gabadha uma bannaana haddii ay ninkaa xiriirayaan qofka kale inay u caydo oy ku dirto, ma bannaana. Oo dadka muslimkaa namiimada iyo isku dirku lama ogola. Hadday waxay rabta inay samayso sidaas tahay oo ninkii iyo naagtii kale, gabadhii kale u kala warxun tashiilaan rabaa si aan ugu diro oo iyada uu uga jeedsado, kadibna hadhow iyadii ninkaan ku diray cafeen ilaala hadday tahay, dee ma bannaana. Laakiin masaladu ay tahay iyaduna ninkan way rabtaa, tanina way rabtaa, dee laba ninba hal gabadha way wada rabi karaan. Haddii ay gaadhay heyrkii khidbada la yidhaahdo oo intuu weydiistay la ajiibo haye la yidhi, dee laguma dulfallisi karo. Haddayna heerkaa gaadhinna nin kastaba guur waa kala hadli karaa. Nabiga xilligiisa alai slam, Faatima binti Qays markii la furay wuxuu ku yidhi, markay ciddadu kaa dhammaatay la soo socodsii. Intay ciddada ku jirtay laba nin baa u tegey, Mucaawiyata bna Abi Sufyaan iyo Abuljahl baa u tegey oo mid walba guur kala hadlay. Markay dhammaatee nabiga u timid, waxay tii labadaa ninna waa ila hadleen. Marka Soomaalida waa ka yidhahdaan kunna waa shukaansadaa, kowna waa ka guursadaa gabadha. Sida gabadhu laba nin guur ugala hadli karaan oo kala duwan, ama isog amaan isogey, ninkuna laba haweena oo guur ka rabaayay way isu bandhigi karaan ama guur way ka doonan karaan. Laakiin waa inayn iyagu isdulmiino, isku diritaan iyo waxunu kala sheeg waa inaan ka shaqayno. Bilahi.